Wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Isniin ah oo Talaada ay soo galayso. Haddaba caawa barnaamijka waxaan idinkugu hayaa warar cusub oo dhammaantood ku saabsan dagaalka qaraar ee ka socda Bariga Dhexe. Caawa waxaan ku bilaabaynaa barnaamijka diyaaradihii dagaalka Iiraan ayaa caawa hawada galay, weerarana fuliyey. Weliba waxaa la yaab leh, nin hadda waxaan dhegaysanayay genaraal oo la yidhaahdo Ilyaas Alxanna oo ka mid ah dadka arrimaha militariga falanqeeya ee Jaziira. Jaziira marka dusheeday mareen diyaaradaha, Dooxay weerar ku qaadeen. Markaasaa waxaa la yidhi nimanka drones iyo gantaalay joogeene, diyaaradahan maxay taaliyeen oo ay la soo baxday hadda iyo koob waayo dagaalka? Markaasuu wuxuu yidhi meesha waxaa ka cad hawada Iiraan inay nabadgelyo tahay oo diyaaradahan iyo gantaalahan keliya bannaanka ay ka tuuryanayaan oo gelidda waagalna hawada ay leeyihiin beenta. Nin hawadiisa la dul taagayaan la haysto diyaarad dagaal ma kicinayo dhahay, suu ku kaco waa khalad, ma dhici karto nimankan. Marka wuxuu yidhi waa iska soo waabeen, waa kuwan diyaaradaha soo daadanaya, kuweydaa naga rida, kanaa naga rida ku hay. Marka wuxuu yidhi xaalku waa soo kululaaday, dagaalkuna wuxuu marayaa meeshii ugu xumayd, Iiraan waxba ma reebanayso yidhi. U fiirsada ninkaas, Iiraan waxba ma reebanayso. Dagaalka waxay hadda la soo baxday diyaaradaheeda dagaalka. U fiirso, macnaha fursad waxay heshay ay diyaarad inta soo qaadato hawo kale dal kale ku weerarto. Aawo diyaaradihii? Meeshay dhooban yihiin. Maraakiibtiyaa meesha joogta lalahaa aawo? Maaragteen adig sheeko yaabla waa sheekadan. Muxuu yidhi sheeko culus waaye, macnaha waxaa naloo sheegaa iyo sida ay waxu jiraan waxba kama jiraan u dhahay. Nimanka waa jabeenuu leeyahy. Israa'iil iyo Maraykan Iiraan fooda geli laayinu leey. Iiraan gantaalaheedu waa isdaba joog, meel waxay haystaan oo yidhi firaaqo ay gantaalaha kusoo ridi karaan, waa nambaraysteen weliba. Maanta hadda waxaan tuuraynaa dufcaddii 12aad ay leeyihin, waana soo tuuraya ninkii. Marka waxbaan hadda tuuraa ku dhahay inaad ka hor tagto soo ma ahayn laga hortegi karaa. Marka waxaan wuxuu yidhi meelay wax ka socdaan iyo meel kale lama yaqaan, laakiin waxaan hadda xaqiiqsanay yidhi Iiraan inay weli awood leedahay. Haddaba marka aan idintuso sheeko cajiiba waay sheekadan. Telefishinka Aljaziira ayaa caawa qoraya, wuxuu leeyahay Qatar waxay sheegtay inay soo riday laba ka mida diyaaradihii Iiraan ee weerarka kusoo qaaday, kuwaasoo noocoodu yahay Sukhoi 24, waxayna ka soo duuleen oo ay kasoo weerar tageen dhanka Iiraan. Wasaaradda gaashaandhigga ee Qatar ayaa caawa sheegtay laba diyaaradood oo noocoodu yahay Sukhoi 24 oo Ruushku farsameeyo, kana mida diyaaradaha halista badan ee Ruushka, in Iiraan ay kusoo weerartay saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Qatar. Waxaa sidoo kale weerarka lagu soo qaaday Qatar uu ka mid ahaa toddoba gantaal oo ka soo dhacay dhanka ee Iiraan oo ay sheegeen iyaguna inay ka hortageen. Warku waa la iska yiri maaha, waa la sheegay maaha. Qadara waxay taagan tahay Sukhoi 24 na soo weerarta, waana soo ridnay dheen, ayagoo holcaya baxeen. Nin walba waa faanaya meesha, laakiin muhiimaddu maxay tahay? Muhiimaddu meesha oo nimankan wax falanqaynaya waxay leeyihiin diyaaradihii Maraykanka 300 oo diyaaradooda ku wareegsan meesha, Iiraan maaragtay ma nuuxsan karto, waa la garaacayaa. Okay, 300 oo diyaaradooda Iiraan ku wareegsanba way ilaalinayaan, way duqaynayaan. Diyaarada Iiraan inta ka soo kacaan, si xora hawada u soo galaan, badda soo kor maraan, Qadar imaadaan, saldhigyada Maraykanka duqaynayaan, taas waxay u baahan tahay qof kasta uu fahmi karaa maahan. Sheekadana waa la iska sheegay iyo qof hebela sheega maaha. Wasaaratu difaac Qadara sheegaysa caawa, wasaaradda gaashaandhigga Qatar, diyaaradahaasaana soo weeraray. Weliba waxay tiri waa soo ridneen leedahay, markay nagta naga saareen annaguna nagtaa ka saar. Marka sheekadu marka meesha waxaa ka garanaysaa in xaaladdu soo kululaatay oo Iiraan ay waxba reebanaynin. Qodobkaa wuxuu ka mid ahaa wararka muhiimkaa ee soo kordhay intaan kala maqnayn. Haddaba warkan kalena, NATO dagaalka ma galaysaa mise ma galayso?
Waxaa la weydiiyey xoghayaha gaashaanbuurta NATO. Waxaa la yidhi, maadaama macallinka weyn, kabiirkii NATO, uu dagaal ku jiro, dagaalkana laga yaabo in lagu nagta looga saaro odaga, ma u gurmanaysaan? Meeshay mare fiiri su-aalaha la weydiinayo xogayaha guud ee NATO. Waxaa la leeyahay, macallinka weyn dagaalku ku jiraa, lacalla haddii macallinka weyn nagta laga saaro, maraakiibtiisii la quusiyo oo allow ibixi ka gaarto, ma u gurmanaysaan? Sheekadaa marka maxaa keenay? Su-aal badanaa la isweydiinayaa meeshaan. Maxaa la isweydiinayaa? Sidee sheekadaa ku dhici kartaa? Macallinka weyn oo kaabaynayay aawe? Maxaa jira? Trump hadda maxay ka mare? Dagaal iyo waxba ma garaacin, kii ugu weynaa hadda garaacayaa uu bilaabay. Maxaa kii ugu weynaa? Maxaa garaacista? Maxaa keen? Aawey nimankan saacado iguma qaadanayso, waa soo absanaya aa lahayd, aawe? Ha sheegin, wax ka jira ma jiraan meeshaan, runtaa laysku sheegay. Haddaba aan idintuso telefishinka Aljaziira caawa wuxuu leeyahay, NATO waxay tiri qorshaha nooguma jiro inaynu ka qayb galno abadan, weliba weligeed ma ka qayb galayno dagaalka ka socda Iiraan. Macalinka weyn hala jabsho ama yaa la jabinin, annaga qorshaha maba noogu jirtaba abadan. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Mark Rutte ninka la yidhaahdo ayaa la weydiiyey arrinkan, wuxuuna ku jawaabay gaashaanbuurtu inaanay wax shaqaa ku lahayn dagaalkaas oo aysanna ka qaybgeli doonin dagaalka Iiraan lagu qaaday. Maxaa iga weydiinaysa inuu yidhi macalinka weyn jugtaa laga saaro ama yaa laga saari, NATO ma u socoto yidhi meeshaas, maya, ma galayna annaga. Maxaa macalinka weyn iyo Israa'iil oo isla socda ma Iiraan uga hiilinaynaa? Ma jirtee dheh, waxaas wax shaqeynaa ma ahan. Marka hawshaas iyaduna wararka cusub ay ka mid tahay. Gaashaanbuurta NATO waxay beri noqon doonta lama yaqaan, laakiin hadda hawshaa kuma jirna yidhaahdeen. Report marka waxaan gelaynaa oo barnaamijyadayda aan kusoo qaadan doonaa xaariska maaragtay ciidanka ilaalada kacaanka ay soo saaraan. Saacad saacadii bar kadib waray soo saaraan ama 2 saac kadib waray soo saaraan. Haddaaya waray soo saareen, waa la akhrinay. Haddana war cusubay soo saareen. Wararkaas marka waxaa ku jira maraakiib nagta laga saaray iyo waxyaabo la garaacay. Haddaba marka aan idintuso telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan warkii ugu dambeeyey ay soo saareen wuxuu sheegay in mawjadii 12aad ee weerarka gantaalaha ah ay fasaxeen. Wakaaladda Tasniim ee Iiraan ay leedahay ayaa waxaa lagu sheegay, iyadoo soo xiganaysa ciidanka ilaalada kacaanka, in mawjadii 12aad gantaalaha ay baxeen oo ay sii socdaan oo markaa ka tirsan dagaalka socda ee hadda lagu qaaday Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka. Dhanka kale, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen ayaamihii cadowga farxaddiisii inay soo dhammaatay. Kooxda la yidhaahdo Faylaq al Qudus oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxay sheegeen maalmihii qosolka iyo farxadda cadowgu inay markaa ay soo dhammaatay oo hadda ay u bilaabatay maalmihii guuldarrada iyo foolxumada ayaa la leeyahay. Ma ujeedaa? Maalmihii farxadda waa dhammaadeen, haziima bilaabatay. Faylaq Alquds aa la yidhahdaa nimankan. Waxay leeyihiin awalba wadaadkaa gacmaha nahaye dheer, anag wadaadka bahasha gacmaha haye, laakiin hadda waa laysbaranaya taagayihin. Sheekada kale oo xaariska ama ciidanka ilaalada kacaanka warkooda hadda ay soo saareen haddaan idinla wadaago, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen caawa markab kuwa qaada shidaalka ah oo xulafada Washington ay leeyihiin in ay ku gubeen Hormus. Wakaaladda wararka ee Iiraan IRNA oo ay soo xiganaysa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegtay in markabkaas la gubay oo markaa la yidhaahdo Athena Nova, waxaana iska lahaa, sida lagu yidhi, xulafada Washington, isagoo ku soo dhowaaday Hurmus. Maxaa marsiinaya meesha? Meeshan waa xirantaha markii la yidhi, qaaraa meesha kor ka fiirfiirina maraakiibta qaar. Markuu soo dhowaadada nagtaa laga saaraa, doon iyo xataa ma kuu imaanayso.
Drone-a inta laguu soo diro see usoo socotay dalaq ku leeda, markaasaa hore ka degaya. Drone-o aan caadi ahaynaa meesha ka socda, wifi saas u waardiyeynaya meesha Marinka Hormuz. Awal waxay ahayd doomaha lagu weerari jiray dagaaladii hore ee Hormus ay xeli jirtay, drone-kan waalidaa ma jirin. Hadda doomaha iyo maraakiibta Iiraan maba arkaysidba, dekadahooda iyo maarata baddoodaasay ku firiirsan yihiin, laakiin meesha waxay u xiran tahay drone. Iiraan drone-a gacan loogu taagay, drone-kaasay u xiran tahay. Carar waa kaasa, markab ha soo maray taagad. Adduunka waxay qaaliyooba ha qaaliyoobeen, gaas waa qaaliyoobay, shidaalkii waa qaaliyoobay, wax kasta adduunyadii waa qaaliyoobeen. Marka halkaasay xaajo maraysaa oo markaa wararkii ugu waaweynaa ayay ahaayeen kuwa aan hadda idiin soo gudbiyey.